Shirkan jaraa'id ee maanta duqa degmada Oodweyne iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay ku qabteen magaalada Oodweyne ayay ku taageereen ceelbiyood uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhagax dhigay tuulada Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Geesta kale, waxay duqa degmada iyo xildhibaanadu taageereen maalgashiga dekadda Berbera.
Shirkaasi wuxuu ku aadan yahay runtii soo dhoweyn iyo bogaadin ceelbiyoodka ay u wado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Oodweyne oo in badan muddo dheer biyalaalin, taasina uu madaxweyne ku-xigeenku uu dhagax dhigay maalintii 19-kii bishii May, taasoo xukuumaddu in badan ceelkaa dabada ka riixaysay. Golaha deegaanka iyo reer Oodweyne baahi badan u qabeen, maadaama lahayn deegaan ballaaran Oodweyne tahay, aan lahayn wax ceel biyooda. Waxay golaha deegaanka ka caddeynaynaa inaan garab taaganahay ceelkaa helitaankiisa iyo wax kastoo oo golaha deegaanka looga baahdo dhinacooda diyaar u nahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada aan ku hambalyeyno, golaha deegaankana ka go-an tahay la shaqaynta iyo isku xidhka iyo awaamiirta dowladda dhexe iyo waxqabadka muuqda ee runtii guud ahaan dalka laga qabtay. Waxaan kaloo golaha deegaanka ku hambalyeynaya madaxweynaha go-aankii waxaana uu ka qaatay in dekadda magaalada Berbera aada loo maalgeliyo, taasoo runtii Somaliland u ah wax faa'iido weyn oo qaranka usoo hoytay, shaqa abuuris badanna kasoo baxayso, dalkeenana tahay ku dhiiraanshaha maalgelinta shisheeye ay runtii tahay fursad runtii qaaliya oo horseeday madaxweyneheenu. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Wax kastoo horumaro tallaabo la qaadana runtii waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa. Reer Oodweyne maaha mucaarad, laakiin waa muxaafidee. Runtii waxaan leenahay dadka ku magac dhaba meelaha reer Oodweyne waa mucaarad. Runtii waxaan u sheegaynaa in run mucaaradnimada reer Oodweyne iyo horumarku aanay isku xidhnayn, ee horumarka Oodweyne kii jecel ayaa muxaafida, horumarka Oodweyne kii necebna waa mucaarid baan anagu runtii leenahay.
Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Oodweyne ha maqlaan, ha ogaadaan riiggii inoo soo taagnaa gobolka Togdheer, magaalada Kabadheere looga dhaaminayay ilaa min Xaaji Saalax, ilaa min Dabagalayaale, ilaa min Etoobiya. Waayo fursad qaali weeye maanta sida Oodweyne uga soo saaray.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay taageerada ceelka aanu u hayno dowladda uu madaxweynaha yahay Axmed Maxamed Siilaanyo ee maanta ceelkaa loo dhagax dhigtay. Waanu ku taageersanahay, waanu ku hambalyeynaa.
Biyoodka gacantaanu ku qabanaynaa, waa la shaqaynaynaa. Shicib, dowlad, waxgarad, xukuumad, haddaan nahay gobolka Daadmadheedh, maalmiinta koowaad baanu siinaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa in si degdega loogu tuujisaa biyaha iyagaa.
Gobolka intaa leeg, gobolka inta diyaarad waa gaari lagu gudbo, haddana ma laha ceel biyood, taas oo imika sanadkan ugu dambeysay, abaartan ugu dambeysay looga dhaaminayay Togdheer looga soo dhaaminayay. Aada iyo aad baanu u hambalyeynaynaa dhagaxdhigida biyaha.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.